Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaladda adduunka Qasa dadkii joogay oo daqiiqdii hay-aduhu geynayeen, dadkii masaakiinta ay gaajoonayay oo daqiiqdii loogu daray daroogadii ugu darnayd adduunka ee loo yaqaano opioidka. Waa daroogo qofku haddii uu qaato uu ku noqonayo, muxuu ahaayey, balwad u noqonaysa, ilaa uu helo ma joogayo. Maxaa loogu talagalay in bulshada, waxay yidhahdeen, waxaan ugu talagalnay inaan dadka Qasa degan bulshada burburino oo aanu ka dhigno dad yacni daroogo isticmaala oo aan meel ka soo bixi karin oo u baahan un in daroogo uun ay qaataan, inta kalena aan waxba qaban. Markii ugu horreysay ay isticmaalaan maaha, Lubnaan bay ka isticmaaleen 2006dii, way u socon weyday. Ingiriisku Somaliland iyo Afrikada kale uu ka isticmaalay, Afghanistan buu ka isticmaalay Maraykanka iyo Ingiriisku 2001dii ilaa 2021kii, 20kii sano ayay isticmaalayeen daroogada inay Afghanistaanta diinta ku dhegan ay, muxuu ahaayey, diinta ka kaxeeyaan, ay noqdaan dad aan waxba tari karin, daroogo uun qaata. Ingiriisku sigaarka wuxuu keenay Somaliland qarnigii lasoo dhaafay horaantiisa, bilaash buu ku siin jiray dadka tobaakada, buuriga waxaa reer miyigu u yaqaan in carabka hoostiisa la gashado, sigaarka oo kale. Markii ay adhagti ku noqdeenna uu ka iibiyey. Qofba qofkuu sigaarka ka canu, qofba qofkuu sigaar ka cabsan yahay ama qofku sigaarka cabaa wuxa uu aqbalaa fikirka reer galbeedka. U fiirso, qofkii sigaar cabaa waxa uu u dhow yahay fikirka reer galbeedka. Ciyaar ciyaar maaha, waayo sigaarku waa fidnada hooyada. Khamrigay kuu geynayaa, khamriguu kuu geynayaa, jaadkuu kuu geynayaa, dhilaysiguu kuu geynayaa, waxyaalo badan buu kula gelayaa sigaarku. Marka gumaystayaashu weligood bay isticmaali jireen daroogo siday bulshada u burburiyaan. Bulshadii sigaar cabta, bulshadii daroogo qaadataa, bulshada caafimaadkeedoo keliya maaha, xitaa xidhiidhka ninka iyo gabadha ka dhexeeya, ninka iyo caruurtiisa ka dhexeeya, ninka iyo jaarkiisa ka dhexeeya ayaa xumaada. Sigaarku waxa weye, dadku waxay u haystaan caadi caadi bay u haystaan, laakiin sigaarku waa sun bulshada waxa burburiyaa waa isaga, waxyaalaha burburiya ku jira. Marka nasiib wanaag daqiiqdii baa laga helay daroogadii. Dadka waa baahan yihiin, raashin ma haystaan. Dadka sunnihii saasay u daawanayaan Qasa oo ciidda cunaysa. Yar waxaa lasoo saaray daraatolo ciidda cunaya.